بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، ولمي كجرنا كتابك الكبائر للإمام الذهبي رحمه الله تعالى. Sheekha may qabadahay الكبيرة الثالثة، macnaa kabiiradii ama dembiyadii waaweynaa teedii saddexaad. Sheekh may qorahay السحر, sixirka wala sixro may kamid ayaa dembiyada waaweyn. Sheekhana may ka weelay kan saddexda uu may ku hormaray الإشراك بالله, Ilaahay loo wadaajiyo, قتل النفس, naf la dilo, gardaro la dilo. Kan saddexaad may dhakeeyay in sixir qofka uu la kooyo. Markaas bay leeyahay لأن الساحر لابد أن يكفر. Wuxuu lanka saaxirka mid wala sixir subiyo lan Ilaahay ka gaalow, lan Ilaahay ku tabi waayo. قال الله تعالى, Ilaahay beeray: ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Macnaa iyona may dadka fidneeyeen. ولكن الشياطين, laakiin gaalada shayaadiintu kafareen, يعلمون الناس السحر, dadka may baraayaan may la raayus sixir. Mayliya وما للشيطان الملعون غرض من تعليمه الإنسان السحر إلا ليشرك به. Shaydaanka malcuunka inuus ibni aadam USA bara ee maylaha sixir hadif jey ma in dadka Ilaahay ka gaaloobaan lefada, in dadka Ilaahay ka gaaloobaan daraadiya iyo sixir dadkan bare. وقال الله تعالى عن هاروت وماروت. Sheekh ma Ilaahay ma eray usoo ku sheekaya Haaruut iyo Maaruut: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Dadkii baraan ma ehrena un walaa unkiin sheego hayn may gaalow toy walaa gaalnimi maxala una fidni ana ka gaalow toy walaan mana walaa la baro ma in lanki hartiis lanki naagtis la dhibaato dhatiyo la buqdi la balaayo la suubi la shaljeeyo إلى أن قال ما أخري قول الله عز وجل: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Ma ogaadeen lankii sixirkan gadado oo maxalla ka mashquulo oo barado ummadda ka dhibaato geliyo aakhira isdaan ka lahay, macnaha aakhiriis ma gaday sixir shilmahaas adduunya ka helo. Wuxuu yidhi: فترى خلقا كثيرا من الضلال يدخلون في السحر ويظنون حراما فقط. Wuxuu leeyahay dad badan oo wareersan ma sixira ka baradayaan, ma ilaa malayaan xaaran ley, xaaran ley, ma dhib kala ma sheeno maal maal ogol. وما يشعرون أنه الكفر, laakiin ma ogalay in walaan gaalnimo at oo diinta lagu bahaw at. فيدخلون في تعلم السيمياء وعملها. سيمياء نوع من السحر واي يبرضايا إيه سيلك عمل فلو وهو محض السحر، سحر حقيقة واي. وقد وفي عقد المرء عن زوجته وهو سحر، لكن إنها تسلك علي سحر واي. وحوري وفي محبة زوج لمرته وفي بغضها وبغضها وفي بغضها وبغضه، إن كان تيل جيليسي أما الإسلام أصول السحر واي. وأشباه ذلك بكلمات المهجورة أكثرها شرك وضلال. إيه هذا الله فربضن أو dadka saaxirinta hadalla kalimaad oo shalgoon oo wali meel jeedan iyo meel ku kooyan lankasaan kulli joo badisho shirki iyo gaalnimo iyo baadanimo, والعياذ بالله. Marka وحد الساحر القتل لأنه كفر بالله أو ضارع الكفر. Macnaha shirkiga sixirka way waa in may lahaay Ilaahay gaal may lahaay laka gaal way ama maxaa lahaay kasaga may lahaay la samanaaday ama ka dhawaaday ama se maxaa lahaay gaalnimo. Marka sheekh ma yiri: قال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. وسلام عليه toddobada wal halaagayaan ku dheeraada. May ku sheegay sallam فذكر منها السحر. Sixir may sheegay toddobaada shay oo naar la galaayo la halaagsamo, والعياذ بالله. فليتقي العبد ربه ولا يدخل فيه فيما يخسر به الدنيا والآخرة. Marka sheekh may leeyahay adoonka Ilaahay ku obsadooy oo ay galay walus adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ka waayo. Sheekh Mahaaruri: ويروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال سلام لكم يسقري: حد الساحر ضربة بالسيف. لأن كساحر كحديث ما قورتين للدافع، لكن ما إليه والصحيح أنه قول جندب لأن صحابي وركاس الكوري. معناه sababta waxay kan ummadda fidneeye, caqiidadii fidneeye, diintii fidneeye, akhlaaqdii fidneeye, mujtamac iska dira. Marka ma kaas ummadda la dhaafiyo yaa muhiim ah. Marka إخواني، وقال بجالة ابن عمرو wuxuu أتانا كتاب عمر رضي الله عنه وأرضاه قبل موته بسنة أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. Ma إليا سيدنا عمر warqadiisu haneen qorya niin koyti intiisan dhaman bisano ku hor ma إليا saaxir iyo saaxir naag wal sixraas ilaa wal sixraa hal diloy, macna fasaadkii suubiyaan ee wal kuweysan. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال وحر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سلام عليه: ثلاثة لا يدخلون الجنة. سلام عليه saddex qof janno ma galayaan: مؤمن مدمن خمر, lan khamran ku tooba sheegna afka lay kahay ka dhamadii, والعياذ بالله. Iyo وقاطع رحم, nin qaraabadiis gooy, usuuna ahlu janna, janna ma galaw. ومصدق بالسحر, lanka sixirka rumeeyay, usuuna janna ma galaw. رواه أحمد في مسنده. Sheekh may kale ha arooriyey: وعن ابن عباس ابن مسعود رضي الله عنه قال مرفوعا عليه السلام كوريالو قال: الرقي والتمائم والتولة شرك. رواه أحمد وأبو داود. معناه تفيد Malaha iyo hirsiga iyo may towla nooc kulli macnaa kumada waa sixir, kumada waa gaalnimo waaye. Macnaha tufidda hoob quraan la iska tufaayo, adkaartiya salaam la iska tufaayo, wal kal dhibaato ka jir dhibaato ma leh, laakiin waa lan kasaana macnaa jar lan kasaana de waxa weeyaan amba hirsi wal jinni la ka qoray wali khiyaalan u waayn, macnaa arrintii khatar waaye. Sheekh marka raximahu Allahu tacaala intaasoo dhan marka may faday inin kudu marka may leeyahay: واعلم أن كثيرا من هذه الكبائر بل عامتها إلا الأقل يجهل خلق كثير من الأمة تحريمه. May leeyahay waxyaalahan kabaa'irta waaweyn ama intooda badan dadka badan shoo ma warqabaan, ma kasaayaan, macnaha ma og in walaan xaaraan yihiin. Wamaa balagahu zajru fiihi, weliba ma deerna in Nabi salaam walaan reebi, wala alwaciid in dadkii ma ilaa walaan suubiyaan langoodii aakhira khatarka sunya hataa ma deerna. Fahada darbu fiihi taswiir, marka dadka noocaas oo kaleeta in la shal saaro fayle. Fayanbagii lilcaalimi an laa yastajil cala aljaahili bal yarfiqu bihi. Marka lanka caalimka meel faday lankoo jaahile walaan suubiya us or markiiba gaalo ay erne, bal xoogaa an sugoy, macnaha an dhamriyoy, wayucallimahu mima callamahu Allah, an sheegay waa Ilaahay bari sadow sadow intii aan gaalaysiin ma ilaa aan burin horta waa la sheegay leey. Walaa sima ida kaana qariiba alcahdi biljaahili, weliba haddii lan qatal laha islaamay ama islaamnimada dhulshay hata kooyle ay, waqad nasha fi bilaadi alkufri almaciyyati wa usira wajnuhu ila ardi alislaami wahuwa turkiyu maxmud. Marka dhulka islaamka la sheegay usoo ma ilaa cusubi khaasatan ilaan walaan inta badan may suubiyaan dadka may la raayo islaamka cusubay walaan suubiyi jireen. Marka may suurwaasee may leeyahay in xataa kan gadada ama lanka mas'uul ku naftiisu may la raayaysa walan shal ogayn suurawaas is walan shal ogayn ya suurawaas. Marka may waha in marka la dhimri walan sheego may la raayaysa xujada la ogo wala baro. Markaas ka bacda sheekh may la hadashay dhan saasaa may la raayaysa. Sababta waxa weeyaan qofka may la raay hadiis walba ogayn, hadiis hataa may la raayaysa ka dhaqmaayo, laakiin in xaaraamiyo is ogayn, gaalnimadiisu ogayn, hadee waxa weeyaan in la dhamriyo oo tartiib lala hadlo oo may laha walan bayaaniyo iyo may la raayaysa la baahan yahay. Sheekha raximah Allahu tacaala Imaam Dahabi may qoray alkabiiratu araabica, macnaha meel qaarso hadallo dheeraha kore, marka hadalla isku gudubaan, macnaha walaa muhimada ay ku sheegaan dembiga weyn afaraad. Sheekh may qoray tarku salaati, salaad oo laku tabo de kabaa'ir dunuub ku mu'ta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب. Subxaan Allah, may leeyahay may gadaal ku dhigay gadaaliyo kooye dad kale oo dad macnaha gadaal may gadaaliyo kooye dad salaadii dayaceen oo shahawaadka raheen, may tulmo doonana waada naared oo qayin aroo. وقال الله تعالى ما هأروني: فويل للمصلين، هلاك ما سنكون تكدان كوا الذين هم عن صلاتهم ساهون، هان صلاة الماميان معناه كسهويان دتيام ما بصلاة محسوسة حسابه من قجرتهم. الذين هم يراءون، هان استصايان، ويمنعون الماعون، وهل كأذي كذا درس كديديان. وقال تعالى ما هأروني: ما سلككم في سقر، waran isag may naarsan geli? Qaaluu lam nakun min almusalliin, may leena un maab tukdi jarnay intii adduunyada maab ahlu salaada ma hayn. Ma arooriyay sheekh raximah Allahu tacaala xadiis nabi salatu wasalaam: alcahdu alladhi baynana wa baynahum asalaat faman tarakaha faqad kafar. Mahri dadka ballanka dhataanayana may waha salaadu way lanka salaada ku tabo gaalow diinta ku bahi. وقال صلى الله عليه وسلم أروري: من فاتته صلاة العصر حبط عمله. Warkal isku dhaaf lanka salaat alcasr ma kutabtu usoo og dayaco oo dhaafto camal shay dhan buri. Subxaan Allah, marka ma marka salaado dhan isku dhaafo faraha ku qaado. وقال صلى الله عليه وسلم إيه: بين العبد وبين الشرك ترك الصلاة. Adoonka gaalnimo maysan dhexdi salaad hoo salaada isu diido ku tabo mab iyo lab usar waxa weeyaan gaalooy. وعنه صلى الله عليه وسلم هري: من ترك الصلاة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله. Laakiin meel salaad ula kacan ku tabo cahdiga iyo ballanta Ilaahay iska lahay ku dhamaatay. قال مكحول عن أبي ذر ولم يذكروا. Marka ma iliya subxaan Allah, may kale sheekh raximah Allahu taala arooriyey: qaala Cumar radi Allahu canhu waardaa: ama inahu laa xada liaxadin fi lislaami adaaca salaat. Ma iliya lankii salaad dhumiyo oo ka ciyaaro oo usu kutabo islaamka wal iska leeyiman argaw islaamka walba ma yaalan. Sayidina Cumar radi Allahu canhu waardaa. Ibraahim النخعي اللي عالم كايم أري: من ترك الصلاة فقد كفر. لكن صلاة كتبه قالوا. وقال أبي يوسف تيان سوكا سلكوري. وروى الجريري عن عبد الله بن شقيق عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: وحر كان أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من أعمال تركه كفر غير صلاة. ما إلى الصحابة ما أرجع جرن عمل لنكو اسكتبه قال لو كدياو قال أسو نقضه أو هانا صلاة. أخرجه الحاكم في مستدركه يا ساري. أبي هريرة بن حزم وحوليه: لا ذنب بعد الشرك أعظم من ترك الصلاة حتى يخرج وقتها وقتل Mu'minin bigayri xaqin. Wuxuu mayleeyahay dambe oo gaalnimo ka bacda kuwii ma jarto, laakiin salaado ku tabo ilaa waqtiga dhammaado iyo qof mu'mina oo gardaro la dilo. May wariye وروى همام قال أنبأنا قتادة عن الحسن عن حريث بن قبيصة قال حدثني أبو هريرة قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Addoonka walaan koray maalinta qiyaama la xisaabay salaadiis waay. فإن صلحت فقد أفلح. Haddii salaadii fay lahaato lankaas liibani, فقد أفلح وأنجح, macnaa waa najax, guulaysid. وإن فسدت فقد خاب وخسر. Haddii salaadiis xumaato, khasaari, waana mayla raayis balaayo ka dhey. Subxaan Allah. Marka intaasoo dhan marka sheekh raximahullahu tacaala maynin cadday fadeen ara nin muslimiin yahay salaada muhiim waaye, iyadan qiimo badan ilaaliya. Sheekh may kala arooriyay qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. May dadka may li amray inaana mayla la dagaalo ilaa tawxiidkii ku qiraan, وأن محمدا رسول الله, nabi Maxamed rasuulka ilaahay, ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة, mayla salaada ogaan, zakadana bixiyaan. فإن فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. Haddii saas weelan, dhiijo xaaraan waay, xoolajo xalaalan waay, ilaa walaa muslaanka lahay xuquuqa laka lahay mooye. Maal xisaabtoodan Ilaahi subxana watacaala iyo maalinta qiyaama xisaabiye. وعن أبي سعيد أن رجلا قال: يا رسول الله، اتق الله. فقال: ويلك. Lankoona salaam eray dadka zaman roog lan xumal waayo, rasuulka Ilahi, Ilahay ku obsoy. Marka nabi salaam eray: ويلك، ألست أحق أهل الأرض أن يتقي الله؟ Aan miya lanka mudnaan badan dhulkunta joogto in Ilaahay ku obsado? قال، فقال ابن خالد بن الوليد eray رضي الله عنه: ألا أضرب عنقه يا رسول الله؟ Rasuulka Ilahi, kan qoorta kan dilo eri lanka duradiisa kay la hadlo lahay. Salaam: لا لا, maya, haddii mal dilaaw, لعله أن يكون يصلي, may suuratan ahlu salaad ay. Marka ahlu salaad dil shay wal sahlan ma ah. Ma kale sheekha arooriyey: وروى الإمام أحمد في مسنده من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال السلام عليه: من لم يحافظ على الصلاة لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة. Lankii salaadan ilaalin nuurna male, burhaanna ma qabo, najaad maana guulaysidaa badbaada. وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي جهل وأبي بن خلف. Maalinta qiyaamana mayla la kulmiyey Qaaruun, subxaana, ninkii mujrimka, Fircoon ninkii qadaaqiihay, Hamaan wasiirkii shay meel raay, Abu Jahl ninkii nabi salaatu wasalaam dhibkan geesidii, Umay ibn Khalaf odayaashii Maka diintadeedii. Laakiin sheekh meeray laysa biisnaaduhu bidalika, laakiin xadiidkan sanadshay ma xoog badan. وهذه النصوص تشعر مع الله بك. Marka sheekh maylaya nusuustan bay ka tusiyaasee in mayla raayis بكفر تارك الصلاة, تارك الصلاة inuu iskaala eh. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم عليه السلام، وقال وسلم لمعاذ مهري: من شهد، ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله, ma jaro lan addoon oo qiraaw إلهي سبحانه وتعالى in kishiraysa رسولك إلهي سبحانه وتعالى أي إلا حرمه الله على النار, إلا إلهي سبحانه وتعالى naartay ku xarimay. Marka ma ilahay sheekh: فمؤخر الصلاة عن وقتها صاحب كبيرة. Lankii salaada waqtiga gadaala ku dhakaaw macnaa lan dambe kabiira la kooy waayo. وتاركها بالكلية عن الصلاة الواحدة كمن زنى. Lankii salaada hal mar ku tabo meylaya, lanki salaada ku tabo meel mid lan zina iyo saraqa la kooy waayo, لأن ترك كل صلاة وتفويتها كبيرة. Hal salaad oo la ku tabo ama la dayaco kabiira waa weyn. فإن فعل ذلك مرات كان من أهل الكبائر إلا أن يتوب. Haddii saas weelo macna bay noqdeen dadka ahlu dambiyada waaweyn noqdeen, إلا أن يتوب, inuu Ilaahay tooba sheeno weeye. فإن لازم ترك الصلاة فهو من الأخسرين الأشقياء المجرمين. Haddii uu saas ka nool ka dhamado uu soo salaad ku tabi oo intu kudaan oo dan ku lahayn mawka may noqday dadka hoogay oo baabeen oo bacawka iyo noqdeen. Marka qofka muuminka marka ikhwaani marka maylan baahanyaa inuu ka dadaalno oo maylan salaadasi unu ilaalin. Sheekh may ka darayahay kabiirada mayla raayis shanaad mancu zakaati, zakadii oo la manciyo. Sheekh ma aruuri قول الله عز وجل: وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. Halaag ma sugnaatay kuwa mushrikiinta Ilahay loo الذين لا يؤتون الزكاة, haan zakaada dhiiban, وهم بالآخرة كافرون, hatana aakhira gaali diidan. Bay kala aroori قول الله عز وجل: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Haan dahabka iyo fidada aruuriyaayaan wadada Ilaahay ka biyaan cadaaban ka bishaaray. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Maalinta qiyaamo birnaarada lanka weele dhabanka iyo dhabarka iyo meelahaas iyo dhinacyada yalku ku gubay meelea isin shaqaysteen walaalan.
Macnaha dadkii zakadii oo dhiiban waaye. Waqaala nabiy sal slam subxana salam eray: maa min saaxibi iblin walaa baqrin walaa ghanamin, ma jaro lan gaal qabo ama low qabo ama erin qabo oo laa yu'addii minha zakaataha, oo zakadii dhiiban, ilaa mudixa lahu biha yowma alqiyaamati biqaacin qarar, ilaa maalinta qiyaama meel bannaan ayaa la jeefiyaa. Tandaxu biquru'iha, geeska ka duraas, wa tadahu biakhfaafiha, gaalan lugaja ka suri meelankaasi. Kulamaa nafadat calayhi ukhraha caadat calayhi awaluha xataa yuqdaa bayna annaasi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Marka hooba dhammaadan, hatana wal hanaqe, hatana korkoraaya, burburyaaya, hatana hamaraaya, ilaa dadka la kasoo saaro maalin 50,000 oo sano lamida saasaa lan galay, walciyaadu billahi. ثم يرى سبيله إما في الجنة، إما إلى الجنة وإلى kadib xaaladiisa la ogaaday, ama janna bahay Ilaahay daba dhaafay, ama naara lan diray Nabi sallam. Qaala: وما من صاحب كنز لا يؤتي زكاته إلا مثل له كنز يوم القيامة شجاعا آخر. Laakiin Ilaahay xoolo sii, kanzi sii oo adduunyada roog, zakada dhiibi waay, usuul maalinta qiyaamo bahal weyn yalanka waala. Marka Ilaahay subxaana Ilaahina badbaadiya. Meeray sheekh meeray: waqad qaatala Abu Bakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu maani zakaat, waqaala: wallahi low manacuuni canaaqan kaanuu yu'adduunaha ila rasuul sal slam laqaataltuhum calaa maniha. Sayidina Cumar nabi sal markiisu dhamadi, Abu Bakr khilaafada qobadi, niman badan diinta qaarna ku baxeen, qaarna zakadii diideen. Meherna zakada nabi salaama la siiyay, usuuna dhamadi Abu Bakr ma siiyaan. Marka may leeyahay, laakiin waarto yar indiidu oo nabi salaam uu siiyaan zakaadiya la dagaalamay wari. وقال الله تعالى إلهي ميليا: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. Mayliya aynan malaynan haan bakhiilayaan iyo dhiibayaan dhiibaan walaa Ilaahay si mayla raayis in wanaagan ay, bal huwa sharun lahum, laakiin dhibaatin ay. Sayudawaquuna maa bakhilu bihi yowma alqiyama, maalinta qiyaamo walaayo xoolayo dhiibi waayaan yeela ka duduubay iyadoo mayla raayis bahal naaraday, walciyaadu billahi. Walillahi miiraasu samaawaati walardi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilahay dhulkuusu isku leh, samaawaadkiisu isku leh, markuus walba ma baahan, laakiin adiis lugooyahay toy. وعن النبي صلى الله عليه وسلم في من منع الزكاة قال: من منعها فإنا آخذوها وشطر إبله. Ninkii zakada diibanay usu xoogna ku qaadaan, xoolo iyo nusiyeen ku qaadeen, ciqaaban lahu. Subxaan Allah, cazmatu min cazmati rabbina, maana go'aan Ilaahay go'aamiye. Maana lanka zakadii markuu qaaday, xoolo nus yeeli meel ku qaaday, meel garaam ahaan ku qaaday. Akhrajahu Abu Dawud والنسائي بحديث بأس. وعن يحيى بن أبي كثير قال: حديث عامر بن قيل أن أباه أخبره وحول أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، أبو هريرة مأرياري، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أول ثلاثة يدخلون الجنة dadka mayl raay أدخلوا النار، أول ثلاثة يدخلون النار، sideed qof oon qorayto naar galaas may waa أمير مسلط, amiir maxaa la madax oo ummadda ka salladay, daalim ummadda dulmiyayo, dhibaatan jeysada. وذو ثروة لا يؤدي حق الله في ماله, ilaa Ilaahay xoolo sii oo xoolo Ilaahay sii, xaqii laka lahay zakadii aan dhiibana. Iyo وفقير فخور, lan walba haysana, hatana mutakabir isla weyn. وعن شريك وغيره عن أبي إسحاق أبي الأحوص عن عبد الله قال wuxuu yiri: أمرتم بالصلاة, Cabdullahi Mascuud meeliya salaada la isan amray, والزكاة الزكاة, فمن لم يزكي فلا صلاة له. Laakiin zaka dhiibo waay, salaad ma leh mayliya, laakiin zaka dhiibo waay, salaad walba ka jaraan. Marka ikhwaani, intaasoo dhan way tusiyaasee muhiimadeeda in zakaada la dhiibo, mayla raayayso Ilaahay lanku absado. Haddii saas weelo, adduunyo aakhira Ilaahay ka dhowre, xoolaan Ilaahay kii badbaadiye. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.